Meel walba waxaa loo xiray kambani. Ma maqasheen kambani hebel hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa loo xiray meel? Mardhow waxaad maqli doontiin ceelasha biyaha laga cabaa qud dad loo xiray, suuqa Bakaaraha dad loo xiray, waad maqli doontiin. Aayaraa odayga waddanka haysta dhegta loogu sheegay, waxaa la yiri ninkan dowladdeenaas toorey u haystaa, meel walba tolob tolobsina, beesha caalamkana waxbay ka dhegaysanay. Cabdulla waa intaas inta lagu haysto. Laakiin Ikraam soo maaha, Ikraam campaign ay ku dhimatay. Anaa dhahay weligay intaas jidka ma sheegin. Campaign ay ku dhimatay. Haddayna campaign ku dhiminay, kuwii hore oo Farmaajiya ay ku maqan tahay, ha soo saaraan 100,000 nin ha siiyaano, dhaha meeshaas iigu imaw, luuqaas xawaasheeda bas igey, wallaahi asoo ordahaas kuu imaanaya. Ikraamaa maqan. Ikraam aniga dadka lagu aadka loogu eedaynaya, ma ka hadlo, ma ka hadlo, ma ka hadlo lalahayaan ka mid ahay. Adeerkeedaan ahay, dad anaa u xig. Ma la socotiin xilligii UAC in bareer cad dad lagu dilaayo oo hoowiya oo lalahaay inka koofidii iyo garaadihii ciidamada Maxamed Siyaad Barre korka laga saara? Allah, Maxamed Siyaad Baraa dadkaa naga laay lalahay. Tabtaasay ku maqan tahay, ama diida ama ogolaada. Xilka maanta lagu haysto oo muxuu ahay geedka gaduudan madaxa lagu duubanaay ee hoteelada lagu tagaay ee lagu campaign garaynaay, Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta maan la dhihi kara askarigii soo sheega gabadhaas 100,000-aa la siinaa, waddankana waa laga saara? Maa lama ogaan karaa? Maxaa loo dhihi laaya? Maxaa loo dhihi laaya? Lama rabo in la dhaho campaign-a lagu galaayo, taasayna u dhimtay. Anaa adeerkeeda meeshii xanuunaysa iyo meeshay iga jartana anaa og. Meeqaa howyaa oo weliba rag ah oo laba xaniyoodya ah oo geesiyaal ah USA intay dishay kadibna Maxamed Siyaad Barre loo saaray dadka lagu kicinayo, tiiyoo kale ay ahayd, tiiyoo kale ay ahayd. Campaign ma ahayn waxa socday, dagaal lagu soo qaaday dowladdii nabad in nolol ay ahayd. Laakiin Ikraam soo maaha, Ikraam campaign ay ku dhimatay. Anaa dhahay weligay intaas jidka ma sheegin. Campaign ay ku dhimatay. Haddayna campaign ku dhiminay, kuwii hore oo Farmaajiya ay ku maqan tahay, ha soo saaraan 100,000 nin ha siiyaano, dhaha meeshaas iigu imaw, luuqaas xawaasheeda bas igey, wallaahi asoo ordahaas kuu imaanaya. Waddankana waa kaa dhoofina, 100,000-na waa ku siina. Cid allaale ciddii Ikraan xog ka haysa ha ii yimaada la yidhaha. Nabad sugidaaba ha dishi, ma ogta? Nabad sugidii dishi waa kuu imaanay. Rajiimkii hore waa baxay, move, waa tegay. Rajiimka hadda joogo iska gad. Anigu maalinaa ninka la yidhaahdo nin hadda xildhibaan aan u tagay oo aan iri maalinta gabadhaan la helayo waa maalintii rajiimkaa meesha iska baxo. Waa la soo sheegaya, askartii dishiyaana soo sheegaysa. Waa iga dhab ruma iga. Anyway, walaalayaalow, intaan anigu ku jiray baarlamaan, dowladdan dowlad Gaaljecel ugu xun ma arag, ma arag, ma arag. Haba ka yaabina inay hadda kadib is saxdo oo hadda kadib ay is saxdo waa wax kale, laakiin dowladdan dowlad ugu xun ma arag. Gaaljecelow, ma aha in Daahir la neceb yahay, ma aha in Cali la neceb yahay, ma aha in Cabdinuur la neceb yahay. Adduunyada dadka anay ii jecel yihiin, inaan howl la fuliyo oon la qabto oon la shaqeeyo diyaaray u yihiin, laakiin Gaal Jecel ay rabeen. Aniga I don't know why, ma garanayo. Saaxib yaal, meel walba waxaa loo xiray kambani. Ma maqasheen kambani hebel hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa loo xiray meel? Mardhow waxaad maqli doontiin ceelasha biyaha laga cabaa qud dad loo xiray, suuqa Bakaaraha dad loo xiray, waad maqli doontiin oo bas iigaa ka ganacsan kara la leeyahay. Dowladdayna heerkaasay maro haysaa. Ma rabo dowlad iyo system aan ka tirsanahay inaan kusii dheeraado, laakiin wallaahi been kuu sheegay, maalin dhaweeta diyaaradihii oo dhammaa istaagay. Shidaal yar oo qolo ay keenaysiyaa qolo kale in laga kor keeno la rabo, kuwii kale waa diideen. Rais wasiir dawliya isku casil, qaaraa loo xereeyaa lagu yiri. War Ilaahay aan ka baqna, waxaan waaba u jeednaa Gaaljeclow, maxaan usiyeelyeelaynaa? War dowladda fahma, fahma dowladda. Dowlad meeshaan taalla hadda maanta oo aan dhaho Dowladdaasaa jirta, anigu ma arka kambaniyaala lagu iskala qaybiya. Aniga kambanigan geli lahaa ayaan raadsanaya, kambanigiin geli lahaa ayaan raadsanaya. Gaaljecel waxaan u qabtay iska dhaaf, sababtoo ah wixii oo dhammaaba saase. Waddooyinka xerta, mudaharaada, xaqiina udooda sameeya, idinkaaba ugu roonba. Aaba odayaashii dhaqanka ma aragtay? Aayaraa odayga waddanka haysta dhegta loogu sheegay, waxaa la yiri ninkan dowladdeenaas toorey u haystaa, meel walba tolob tolobsina, beesha caalamkana waxbay ka dhegaysanay. Cabdalla waa intaas inta lagu haysto. Sax ma tahay mase ma arrintaas iyada? Marka waxaa maanta yar ka mid a dhalinyarada ay ii sheegeen ninka qabtay oo soo qabanayo waa nin ahal la-ah ninkan soo dacweey. Aniga hadda ma rabo inaan magacyo sheego iyo qabiil, laakiin ninkan soo dacweey uu ahal leeyahay. Kan loo geynaayo oo CID da oo baaraayo ahalow leeyahay. Kan oda Xasan Sheikh dhinaca dowladda ka xigsaday ee dowladdaanaan aniga warkayga maqlaysa wax ugu dhaadhicinaayo ahalow leeyahay. War baldaya waxaas jaanis markii lagaa helo xalaal caleygaa la dhahaa. Waxaan idin leenahay xalaal caleyg. Runtii annaga wiilkaayna dherag hadduu u dhinto caawo, dherag hadduu u dhinto, dadkaan aan u haysano waa naqaanaa. Cabdalle dherag hadduu u dhinto, qofka aan u haysto waa aqaan. Waa hagaag. Marka wuxuu afduuban yahay afar wiil oo walaalo ah, afar wiil oo walaalo ah oo dhinaca dowladdana isleh waxbaa milkiilyaal. Aabe Sahre, aawe Sahre iyo gruubkoodii waxay la baxeen milkiilyaal ay la baxeen. Waxba geed ma naga qarsoono. Maanta waa baxay. Waxaan u tagay guddoomiyihii maxkamadda ee xakumay, aniga, Cabdinuur iyo laba xildhibaan oo kale. Waa maanta, waa hadda waxaan ka sheekaynaya, waa maanta. Waxaan ku idhi, guddoomiye, ninka markii aada xakuntay shaatiga u siibtay, xabsiga uu diyaar garoobay inuu 40-kiisa casho soo dhammaysto ugu talagalay, yaa soo dayay? Ma og wax soo dayo. Yaa xabsiga hadda haddii lasoo dayay ku qasbay oo geey? Ma ogi wax geey. War Cabdinuurow, saas ma aheeno? Annaga ma haysano, ma dacweysanin. Aniga ninkaas abiilaa laga qaatay, ayagana abiilay qaateen. Maalintii aan xakumiyaan iigu dambaysiyo yiri. Abiil may qaateen? Abiil waxaa waaye, muxuu ahay, racfaan. Racfaan may qaateen? Haa, waa baxnay. Guddoomiyihii racfaankan u tagnay haddana waxaan ku dhahnay, walaalow, dadka ahli iyo qaraabo waaye, waxaan rabnaa kiiskii adigaa xaggaada uu soo aaday, waxaan rabnaa bal inaad na fahansiiso oo aan wax ka ogaano, xildhibaanadiisiyaan nahay. Wuxuu yidhi, kiiska aniga maba isoo gaarin. Oo aawa abiilkii oo laga qaatay oo la sheegay? Wallaahi aniga abiil waxaan u aqaan af laga abiilaan qaadana ama muxuu ah raxmaanaan qaadanaa ma qorno. Dad warqado soo qortay oo dhahayo racfaanaan kiiskaas ka qaadanaa nooma imaan. Haye, yay uu xiran yahay? Ma oga cid uu xiran yahay, ma oga cid uu xiran yahay. Waa hagaag. Madaxdii oo garsoorka oo dhan waxay qireen in cidas uu xiran yahay la ogeen. Waxaan u tagay looyarkiisa, aan u tagnay afartayno la socon, Daahir Carab. Wallahi wuxuu yidhi, ani hadda looyar uma ihi, kiiskiisii waa naga dhammaaday, waa la xakumay, wax lagu xiray iyo wax soo dacweeyey hadda looyar u noqo wax i yidhaahdana ma arag. Maxaan samaynaa? Wallahi hadda horta cidda haysataa lasoo ogaado. Waxaa caddaan e marka in haba yaraatee hadda kadib wax loo jaafjaafi doono iyo shaati lasoo gashan doono waa goonigeeda, laakiin maanta cidda haysatoos u xiran yahay lama yaqaan. Annaga waa naqaan.
Annaga waa naqaan, laakiin ayaga qof in lagu tiro rabo oo anaa soo dacweeyaas iyo xeran yahay ku dhiiridaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afar xildhibaanaan ahayn haddii aan in yaroo qadaf oo been aan ka sheegahay iga daba hadlaan. Cid tiri annagaa haysana, annagaa dacweysanay, annagaa askarta u dalbanay oo hanoola xero dhahnay, amaraas naga diidi midna. Leega iyo Aqbir Weyne markay xoroobaan sidoo kale. War waa dhargaynaa, dhulaan leenahay, dhul nin lena taajir waa, didaan dhul lahayn waay dadka isqaqabsanaya oo kambaniyaalka xeranaya. Annaga dhulkeennaa nagu filan, dowlad xataa uguma baahnaan doona wax haddaan xuraysan dhulkeena. Gabar iyo wiil saan u leenahay, aan baxno dhulkeennaan xuraysano. Iska dhaafa dhaliisha faraha badan iyo isdhaliilyada iyo waxaan iska dhaafa.